Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo si weyn oga yaabsaday adduunka kadib markii uu soo bandhigay diblomaasiyad aanan caadi ahayn, iyo kulankii ugu xasaasisanaa ebid oo magaalada Ankara oga socda madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira in heshiis kale oo weyn oo difaac ay gelayaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga? Warbixinadii ugu dambeeyey dadaalada uu wado madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhanka ah maamulka Yahuudda ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Etoobiya war lama filaan ah kasoo saartay xiisada culus ee ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyo Etoobiya oo ku dhawaaqday war ka nixiyey dowladda federaalka. Haddaba maxaa ka soconaya Geeska Afrika? Wararkeena kale waxaa ka mid ah banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo ka dhacay maanta magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo lagu kari la'yahay inay ka hadlaan qadiyadan xasaasiga ah ee xadgudubka ah ee Israel ay ku kacday, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood kula wareegay deegaano muhiim ah oo laga saaray kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahin doonaa barnaamijka. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe haga ilaabin, like saar muuqaalka oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina la socoshada wararka Diblomaasi Media. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn oga yaabsaday adduunka kadib markii uu soo bandhigay diblomaasiyad aanan caadi ahayn. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan salka dhulka dhigin islamarkaana ku guda jiray sidii uu u badbaadin lahaa islamarkaana uu uga hortegi lahaa gardarrada iyo duulaanka qaawan ee maamulka Yuhuudda ay kusoo qaadeen madax banaanida Soomaaliya, ayaa waxa uu tusay dunida inuu yahay nin diblomaasi ah islamarkaana si weyn u fahamsan siyaasadda xilligan ee arrimaha diblomaasiyadda. Adduunka ayaa si weyn oga yaabay sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diyaariyey islamarkaana uu usoo agaasimay kulamadii ugu dambeeyey, kulankii degdega ahaa ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo si weyn looga taageeray Soomaaliya. Sidoo kale adduunka waxa uu la yaabay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba u booqday dalalka saaxiibkala ah islamarkaana uu u doonayo in uu maya yiraahdo gardarrada iyo sidoo kale go-aanka guracan ee maamulka Yuhuudda ay kusoo qaadeen madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii Israel ay ku dhawaaqday in dal ay u aqoonsatay Somaliland, waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo hoos u dhigay islamarkaana fashil geliyey maamulka Yuhuudda. Waxa uu sidoo kale islamarkiiba xiriiro kala duwan la sameeyey saaxiibadiisa dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, ururada iyo weliba dowladaha kale ee waaweyn, waxaana haatan rajo weyn laga qabaa in Israel ay arrinkaasi si weyn uga laabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana uu halkaasi kula leeyahay kulan aanan caadi ahayn dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Wararka aynu ka helayno Ankara ayaa sheegaya in labada dhinac ay kala seexan doonaan heshiis weyn oo kale oo difaac oo ku saabsan sidii loogu hortegi lahaa xadgudubka iyo weliba gardarrada cad ee maamulka Yuhuudda ay kusoo qaadeen Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto inta uu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga waxa uu qalinka ku duugayaa heshiisyo waaweyn oo ay ka mid yihiin in Turkiga la siiyo awood dheeraad ah oo uu ku gaaro inta badan Soomaaliya, islamarkaana Turkiga uu isku fidiyo oo uu ku gaaro deegaano muhiim ah oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka fekeraya qorshayaal kale oo waaweyn oo uu adeegsan doono dowladaha saaxiibkala ah sida dowladda Jabuuti oo la doonaya inay cadaadis xooggan saarto Somaliland. Fadhigii xalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jabuuti waxa ay ahayd dalka sida tooska ah u weeraray Somaliland, kuna sheegay in ay Somaliland si cad oga mid tahay gobolada Soomaaliya oo aysan jirin wax la yiraahdo Somaliland oo dal ah. Jabuuti hadda waxaa la doonayaa in markaas maadaama xuduud ay la leedahay Somaliland inay ka qayb qaadato danaha Soomaaliya, islamarkaana gobolka Awdal oo aad looga diidan yahay Somaliland laga bilaabo kacdoono waaweyn oo la doonayo in looga hortago in Somaliland ay markaasi isi sii ballaariso. Haddii gobolka Awdal laga bilaabo kacdoonno waaweyn oo dowladda Jabuuti ay taageerayso iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa halkaasi loogu yaabaa Somaliland, maadaama halka kale ay ka saaran yihiin maamulka kale ee Waqooyi Bari oo isagana haddii lagu riixo Somaliland xaalad ciriiri ah gelin kara, islamarkaana ka dhigi kara ama keeni kara Somaliland inay noqoto laba magaalo oo keliya oo Burco iyo Hargeysa ah. Si kastaba ha noqotee, diblomaasiyadda iyo weliba arrimaha uu aadka u karkarinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay yihiin kuwo aad u ballaaran, Mar ahaantaana aad uga badan inta la filayo. Waxaana madaxweynaha uu wacad ku maray, sida laga soo xigtay ilo ku dhowdhow, in uu doonayo in uu qabjabiyo Somaliland oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey awood badan isbiday, isla markaana lasoo taabsiin doono sheekada runteeda iyo weliba halka ay ku biyo shuban doonto. Haddaba waxyaabaha ka soo baxa heshiisyada Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, go'aanada Turkiga uu qaadan doono ee ku aadan inuu isfidiyo, iyo weliba in Israel waxa ay samayn doonto, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markana dowladda Itoobiya ayaa si lama filaan ah waxay uga hadashay xiisadda culus ee kusoo korortay Geeska Afrika, gaar ahaan tallaabada ay qaaday Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Itoobiya oo si maldahan oga hadashay arrintan ayaa waxay sheegtay in Geeska Afrika haatan uu noqday meesha loolanka ugu adag lagu wajahayo, islamarkaana si weyn ay quwadaha waaweyn ee dunidu ay ugu baratamayaan. Itoobiya waxay sheegtay in iyaduna ay loolankaasi ka hari doonin oo ay qayb ka noqon doonto loolanada iyo halganka adag ee loogu jiro in la helo markaasi waxa dhex yaala Geeska Afrika oo ah wax si weyn ay dadku markaasi u wada sugayaan. Haddaba war kooban oo kasoo baxay dowladda Itoobiya, oo iyadoo ah dowlad si weyn u nacab Soomaaliya, ayaa waxaa lagu yiri: kama maqnaanayno oo doorkeenna waan ka qaadan doonnaa waxa ka soconaya Geeska Afrika. Itoobiya waxay sheegtay gobolka Geeska Afrika inay ka jiraan meelo tartan adag loogu jiro oo quwadaha caalamka u kala ordayaan, sida in saldhigyo ay halkaasi ka samaystaan. Waxaana Itoobiya sheegtay in aysan marnaba ka hari doonin waxa ka soconaya Geeska Afrika, taasi oo loo fasirtay in Itoobiya ay doonayso in ay taageerto Somaliland si ay iyaduna halkaasi uga hesho danaheeda iyo weliba arrimaha muhiimka u ah ee ay ka mid yihiin inay hesho ama ay gaarto Badda Cas, maadaama horey ama sanad ka hor ay heshiis been ah la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo dagaal dheer oo ay gashay dowladda Soomaaliya arrinkaasi lagu guuleystay in Itoobiya laga qabto, walow Itoobiya loo ballan qaaday in bad la siin doono oo Soomaaliya ay siin doonto. Laakiin hadda maadaama quwado iyo dowlado waaweyn ay Somaliland u muujinayaan taageero, Itoobiya waxa ay suurtagal ka dhigaysaa in ay aqoonsato Somaliland si ay iyaduna uga hesho danaheeda iyo weliba arrimaha iyada ay ka daneynayso Geeska Afrika oo ay ugu muhiimsan tahay inay gaarto Badda Cas. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo aad iyo aad u balballaaran oo looga soo horjeeday go'aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxaana dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay maanta si weyn u muujiyeen inay ka xun yihiin oo ay aad uga walaacsan yihiin in dowladda Yuhuudda, oo ah dowlad gumaadka muslimiinta ku caan ah, in markaasi ay Somaliland sheegato ay tahay mid ay aada uga xun yihiin. Kumanaan shacab ah oo kasoo horjeeda xadgudubka Israel ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka sida Laascaanood, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo weliba meelo kale oo ay ka mid yihiin Gaalkacyo iyo Guriceel. Dadkan ayaa waxay si weyn uga dhiirinayeen in Israel ay kala goyso Soomaaliya. Degmooyinka sida weyn looga soo baxay oo ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Guriceel, Laascaanood ilaa iyo Baydhabo ayaa waxa ay shacabku si weyn uga digayeen in Somaliland ay markaasi maciinbido Israel oo ah dowlad aad u dhib badan. Shacabka ayaa si cad u muujiyey siday uga soo horjeedaan xadgudubka Yahuudda. Kulamada dhacay kuwooda ugu waaweyn amaba ugu cusla waxay ahaayeen kuwii ka dhacay Laascaanood oo iyagu fariin aad iyo aad uga gedisan kuwa magaalooyinka kala diray, maadaama Laascaanood ay daris la tahay Somaliland. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan saaxiib yaal isla soo gaarnay. Subscribe-tana ha iga ilaabin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaano muhiim ah ka qabsanaya marba marka ka dambeysa kooxda Shabaab. Deegaanadan oo kala dhaca gobolada Shabeellooyinka ama Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa ciidanku waxa ay ku muujinayaan awoodooda ku aadan in kooxdu aysan marnaba soo muujin in ay dib usoo laba kaclayso. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media oo naga intaas. Subscribe ha iga ilaabin. Nabadi.